Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kadib markii maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Madaxweyne Farmaajo ayaa Dhuusamareeb ku qayb galay shirkii madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, kaasi oo natiijo la'aan kusoo dhammaaday kadib markii heshiis laga gaari waayey doorashada dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhowaan shir degdeg ah isugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, ka oo lagu waday in uu dhaco 5ta bishan oo ku beegan ah shalay oo Jimco ahayd, ha yeeshee dib u dhac uu ku yimiday. Maanta oo Sabti ah ayaa lagu wadaa in madaxweynuhu uu hortago xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, isagoo u jeedin doona khudbad uu uga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Xildhibaanada ayaa goor sii horreysay loo diray fariimo ku aadan in maanta uu jiro kulan gaar islamarkaana loo baahan yahay inay kasoo qayb galaan, waxaana ka hor yimid gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Dhinaca kale, senatare ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inay ka qaybgeli doonaan kulankaasi oo saacadaha soo socda ka furmi doona xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho.